Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yidhi: ma ii bannaan tahay inaan waalidkaygii la kaftamo?
Waxaa loo yaqaano kaftanku, almusaax, hadalka ayuu ka mid yahay iyo xarakaadka dadku ay sameeyaan. Marka dee kiisa xumina waa xun yahay, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Islaamkuna kaftanka sidiisaba muu mamnuucin, bal culimadu waxay idhaahdaan kaftanku hadalka wuxuu ugu jiraa halkay milixdu ugu jirto raashinka. Raashinku dee hadduu bilaa milix noqdo bilaa dabcad buu noqonayaa, sooma bilaa dhadhan. Hadalka haddii kaftanba laga waayana dee warmo dadka mudmudaya buu noqonaya. Walihada nabigeenu calayh salatu salaam kaana yamzax, walakin ma kana yamzaxu ila bixaqin. Nabigeenu waa kaftami jiray, laakiin wax xaqun buu odhan jiray, beenna kumuu kaftami jirin, cayna kumuu kaftami jirin, wax dadka meelka dhac iyo gaf ku ah. Marar badanna nebigu alayh salatu salaam saxaabada qaarkood waa la kaftamay. Saxaabi markaa laga dheg roonaa ayuu nebigu xagga dambe intuu kaga yimi saa u qabtay, ayuu wuxu uhi: man yashtari mini hada alcabda, addoonka yaa iga iibsanaya. Inuu dad addoon u yahay ugama jeedo nebigu alayh salatu wasalaam. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa inuu addoon ilaahay yahay, dee addoon ilaahayna waaye. Saxaabigu kaftankii nebiga waa ku farxo, wuxuu yidhi: idan satajidunii kaasidan ya rasuul Allah, rasuulka ile haddaad istidhaahdo iibi, cidina iga kaa iibsan mayso, alaabaan soconahayn baan ahay buui, oon dhac ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii la beratami jiray xataa Caaisha radia allahu canha, maray ka dheeraysay iyo maruu ka dheereeyeyba, laba waqtoo kala duwan bay ahayd. Oo markii ay fududayd way ka dheeraysay, markii dambena rasuulkaa ka dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Kaftanna waa u raaciyey, wuxuu ku uhi: tilka bitilka, tii horiyo tan isu tuur buuhi, waa maalin iyo maalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi ku yihi weydiistay gaadiid, wuxuu ku uri: sanaxmiluka calaa waladi naaqa, hasha soo maara buui, hasha ilmaheedaanu ku saari doonaa, gaadiid ahaanaanu kuu siin. Marka muxuu fahmay isagu? Dee nirig yar, nirig yar siduu ii qaadaya. Suu wahal waladat ilibila ila nuuq, geel oo dhan hal unbaa dhashay ama wax kalaa dhalay, awrka weyniba oo waladu naaqa une, hal unbaa dhashay, hal ilmaheedu buu ahay. Marka kaftanka saxaabadu rasuulka alayh salatu salam waxay ku ya rasuul inaka latudaacibuna, rasuulkiila waad nala kaftantaa. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu uhi: nacam, walaakin laa aqulu ila xaq, waa idinla kaftamaa laakiin xaq waxaanayn kuma kaftamo. Been in lagu kaftamaa ma banaana, cay in lagu kaftamaa ma banaana. Oo dadkeena dhexdooda waxaa caan ka ah qofku inuu been iska sheego deetana uu idhahdo waan kaftamayey. Beentu waa xaaraano, kaftan ma gasho. Iyo cayda in lagu kaftamo, oo qof dhan baa hooyadii cay xun lagu odhanaya, markuu xoogay arrinkaa ka kululaadu ka diirana isagaaba lala yaaba waxa la odhanaya war ma nacas baa tahay, dee laguma caayin waa lagula kaftamayey. Cay laguma kaftamo, laa yajuus in cay lagu kaftamo. Xaq wixii aan ahayn, xaqu waa maxay? Waa run iyo cadaalad wixii ahayunbaa xaqa. Warkana xaqiisu waa runta, wixii dee xukumana xaqiisu waa inuu cadaalad noqdo. Waxa sharciga ilahay khilaafsana cadaalad maha. Waalidku markaa dee haddii si saxa loola kaftamayo inu dhibsanahayna uu kuba farxayo, waa lagaga farxin karaa mararka qaarkood waalidka kaftan soo moogin, isagoo murugeysan baa inta lala kaftamo murugadii lagaga biin karaa, ama isagoo cadhaysan baa cadhadii lagaga biin karaa. Marka kaftanka wanaagsan waalidkuna aanu dhibsanahayn, dee waalidka in lagula kaftamo wax dhibaatiyo kuma jirta, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak.